Maaniga Dhulbahantoo camiran duuba calankooda, maaniga qusuusida casila cidaha loo doortay ciyi, maaniga raadiyo meelcisila diida, mana caymadii halac bahday ceeb u dhaxal siiy.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa iskale. Waxa weeye wuxuu abuuray, wuxuu abuurayna isagaa qaata. Maanta waxaa naga baxay tiir weyn baa naga baxay, tiir weyn. Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, waa tiir weyn. Wuxuu tusaale u ahaa halganka Soomaaliyeed ka socda SSC uu tusaale u ahaa, wuxuu tusaale u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu tusaale u ahaa. Waa ayaan darro waxa weeye maalin kastaba in haldoorkii waxa weeye SSC ama Daraawiish ama haldoorkii Soomaaliyeedba in hortiina la waro ree SSC o. Waa ayaan darro, waa ayaan darro in waxa weeye maalin war maanta waxa weeye laynta la laynaya haldoorkii waxa weeye Daraawiishta iyo waxa weeye layntii shalay SNM ay leynaysa markay magaalada iyadoo haysatay, maxay ku kala duwan yihiin labada layn? Labada layn maxay ku kala duwan yihiin? Waa online eh. Awalna waxa weeye dabacyuun baa idin leynayay, maantana madaafiicdoodaa idin laynaysa. Idinkana waxa weeye hilib iyo caano iyo adduun baa saa u barfuuqaysaan. Madaxweyneyaal aan jirin baad soo dhawaynaysaan. Soo dhaweyn miyaa idiin taala? Iyo suudhar la xidho iyo koodho la xidho miyaa idiin taala? Iyo rogo casoo la isku fidiyo. Qof kasta oo waxa weeye arkay Dhulbahante inuusan waxa weeye dagaalkan maanta daacad ka ahayn oo uu iskala dhigtay oo uu iska dhaadhicay inuu guul gaadhay oo Isaaq uu ka adkaaday, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto. Dhulbahanta waan idin dhaliilsanahay. Waxaad mooddaa inaad Gooja Cadde Isaaq inaad ka horayseen baad mooddaa. Waad isdhigateen idinkoo waxa weeye jaajuursiinta iyo madaafiicdooda waxaweye magaalada afkeeda ay joogaan ayaad isdhigateen. Waa ayaan daro. War shalay jeegaantu markay magaalada Laascaanood haysay haldoorkiina isaa u leynaysa, maantana Gooja Cadda iyagoo ku jira ayay haldoorkiina saan u laynayaan. Marka layntii shalay maxay laynta maanta kaga duwante? Waxba kagama duwana. Hub waxaad lahaydeen oo dhanna Laascaanood iyo Gooja Cadda isugu keenteen. Inaad waxaan Dhulbahanto waan idin dhaliilsanahay, Hartiyo waan idin dhaliilsanahay. Dagaalka marka hore daacad buu idinka ahaa, laakiin hadda waxaad bilowdeen inaad hilba qalataan, inaad mashxaradaan, inaad xaflado samaysataan, inaad koodhan iyo roga cascas aad aan madaxan jirin u fidisaan baad bilowdeen, idinkoo jaajuusiintii iyo basaasiintii ay dhexdiina wada joogaan. Ayaan shalay waxaa dhintay muxuu ahaa haldoorkiinaa la dilay. Maanta waxa weye Abwaan Jaamac Kadiyaa la dilay. Berrina waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali inay ku soo socoto. Ma su-aal baa ka taagan? Su-aal kama taagna, su-aal kama taagna. Madaafiicda Dabacayuun waa la hagahayaa, waxaana hagahaya dad idinku dhex jira, ama Dhulbahante ha ahaadeen ama Harti ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen, waa la hagahayaa. Gantaallada waa la hagahayaa. Aad baan uga xumay geerida maanta Garaad waxa weeye ku timid Abwaan Jaamac Kadiye ku timid. Aad baan uga xumahay. Ilaahay waxa weeye Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, kitaabkiisiina Ilaahay midigta ha ka siiyo. Hartiyo waad isdhigateen, Hartiyo waad isdhigateen, waad isdhigateen. Awal dagaalku daacad buu idinka ahaa. Geeli faraha badnaa ee waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Laascaanood la keenahayay, war ma geeli hilibkiisaad ku mashquusheen? Geeli hilibkiisa miyaad ku mashquusheen? Mise waxaa soo baxday xantii hore? Mise waxaa jirta naanaystii hore idiin horumartay baa Dhulbahanta u jirta? Naanaystii hore miyaa jirta ee ahayd waxa weye Dhulbahante oo mida lama xukumi karee qaybi oo xukunti miyaa jirta? Durbo idinkoo waxa weeye maamulkiinni shalay madaxweynihiinni doortay doorashadiisa ay qoyan tahay oo Dabacayuun uu Gooja Cadde Laascanood dul fadhiyo, miyaa durbo bilowdeen wixii laydinku xamanay? Waan idinka shakisanahay dhexdiinna in lagu jiro, waan hubaa. Ee waxa weeye istafaftira, ha la istafaftiro oo basaasiinta ha lasoo qabto sidii ugu degdeg badanna. Jihaad geeska geesa, jihaad adag ha la galo, jihaad adag oo lala gelahayo nimankaa Gooja Cadde ku jira. Waa inaad u jihaadaan sida jihaadka oo kale. Gooja Cadde waad xorayn kartaane, Gooja Cadde waad xorayn kartaane, inaad xoraysaan oo godka aad ugu gashaan yaan weli idinka soo goyn, yaan weli idinka soo goyn. Maalmahan oo dhan waan maqlayay jananada iyo taliyaasha ciidamada in lala shirayo oo garaadada iyo guddiga muxuu ahaayey baarlamaanka iyo madaxweynuhu inay la shirayaan waan maqlayay, oo cagajiid fara badan uu jiro, cagajiid fara badan oo xagga taliyaasha ah iyo habacsanaan iyo kala daadsanaan dhexdiinna inay jirto baryahanba waan maqlahayay.
Laakiin Dhulbahantow isan saxa, Dhulbahantow keligii baa ku filan harti kale intaan la gaadhin, Majeerteen iyo Warsangeli oon la gaadhin, dhaqaala idinla daba joogaani, keligiin baa waxweye Gooja Cadde xorayn kara. Gooja Cadde keligiin baa xorayn kara. Habar baa waxay tiri: "Bowdadaa gabadhayda kamayn dhali waaye." Tiradaa iyo tayadaa Dhulbahantow Gooja Cadde kumaydan xorayn waaye, laakiin hagrasho iyo tashuush iyo waa lidinku dhex jiraa, waa lidinku dhex jiraa. Ma garanayo kushubadii inay jirto, kushubadii la sheegahayey inuu Muuse Cawir idinku bilaabay ayaan uga idinka shikisanahay. Kushubadii in laydinku bilaabaan idinka shikisanahay. War dagaalka ha la galo, dagaal jihaada oo kama dambaysta inaad u diyaargarowdaan wey. Dagaal jihaada oo kama dambaysta inaad u diyaargarowdaan. Gala dagaalka. Maxaad la fadhidaan? Maxaad la fadhidaan? Waxaad u dhaqmaysaan sidii qaran nabad ah, roogag cascasoo la fidiyo, madaxweynayaal aan jirin oo la soo dhoweeyo, iyo filinkan aad wiigan bilowdeen. Waxa weye igama gadna filinkan. Filinka aad toddobaadkan bilowdeen filin igu socdo ma aha, filin igu socdo ma aha. Waxaan arkaya madaxweyne Firdhiye iyo golihii dhexe iyo guddoomiyihii waxaweye ku-xigeenadiisa oo suudhar xidhaan arkaya, suudhar iyo fitishaari xidhay, suudhar iyo fitishaari xidhay baan arkayay. Waryaa, dirayska ha la xidho, dirayska ha la xidho. Waxaan sugnaaba Garaad Jaamac oo waxa weeye la dilo iyo inta lamidkaa oo la dilo weye, madaxweynaha oo la beegsado. Waxaan sugnaa waa intaas, wax kaloo dhimani ma jiraan, wax kaloo dhiman ma jiraan. Waxaan maqli jiray libaaxi waxa weeye alamtara soo dhaaf, libaaxi alamtara soo dhaaf. Isaaq alamtara way soo dhaafeen. Teeda kale, ciidamadan Garxajis eed ugu baaqdeen inay Laascaanood yimaadaan waa siyaasad oo waa sax in waxa weeye lasoo dhaweeyey, laakiin ha la baadho, ha la iska hubiyo oo taleefanada iyo smartphonada wataan ciidanka ha laga qaado. Dadka kale ee magaalada ku dhex jirana ha la baadho. Dad baa hagahaya, dad baa jeegaanta basaasiin baa u joogta magaalada Laascaanood, jeegaanta basaasiin baa u joogta magaalada Laascaanood. Teeda kale, ciidamada iyo taliyayaasha iyo wax kasta waxweye waa in dabagal la isku samey. War Dhulbahantow midooba, Dhulbahantow midooba, oo waxaweye dantiina u midooba, dantiina u midooba, oo cadowgiina u midooba, oo guluf waxaweye kama dambaysa qaada, guluf kama dambaysa oo quusiye ah jeegaanta ku qaada. Gooja Cadde waa inaad guluf waxaweye quusiyaha ku qaadaan wey. Haddii kale madaxweyne Firdhiye beegsiga labaad Firdhiye Garaad Jaamac wey. Xaqiiq caawa iga qora, xaqiiqa. Haddaad caawa ama caawa miritaan sax ah haddaad Gooja Cadde ku qaadi weydaan, ama berri waxa weye guluf kama dambaysi aad godkaa ku qaadi weydaan, abwaan waxa weeye abwaanka waxa ku xiga waa garaadka iyo madaxweynaha, waa garaadka iyo madaxweynaha. Inaan idin ammaano caawa uma soo fadhiyo. In badan baan waxa weeye tayadiinna iyo hubkiinna iyo madaafiicdiinna halkan aan ka baahiyo oo aan TV-ga aan ka sheegay, laakiin caawa waa caraabin iyo gubaabo weeye, caraabin iyo gubaabo weeye. Uma jeedaan Gooja Cadde hal maalin baad ku qaban kartaan, hal maalin baad ku soo afjari kartaan. Waxa la dul fadhiyo ee cadowgu uu madaafiicda la dhaxayo waa magaalooyinkiinni. Marka idinku ma yacni idinma taallo inaad madaafiic isticmaashaan. Sidii idinkoo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dul fadhiya ayaad BM iyo tuuraysaan taangi. Idinku taa idinma taallo, idinku taa idinma taallo. Ee waxa weeye nimanka godka ugu daata godka, waxa weeye sidii Kaaraamardha naftihuruhu uu naftiisa waxa weeye godka waxa weeye uu u galay, sidii Kaaraamardha waxa weeye godka Goojacade ugu daata, oo dagaalkama dambaysa oo hagar la'aan ah oo mujaahidnimo ah, mujaahidnimo ah gala, mujaahidnimo ah gala. Haddii kale waxa weeye madaxweynaha iyo garaadka wey. Waxa abwaanka ku xiga waa madaxweynaha iyo garaadka, waa madaxweynaha iyo garaadka. Qof kastoo waxa weeye arkay Dhulbahanta inuu isdhigtay, inuu u dhaqmayo sidii qaran nabada, inay madaxdiisii roogag cascas iyo suudhar xidheen, muuqaalka ha sheer garayo, aragtidiisana ha ka dhiibto. War suudharkan cadcad iyo kaarbadyadan la fidinaya maxay ahaayeen? Kaarbadyadan la fidinaya maxay ahaayeen? Madaxweyne Firdhiyow, madaxweyne Firdhiyow, dirayska aad xidhatay maxaad u siibtay? Dirayska garaadku xataa inuu dirays xidho weye. Garaadadan halkan kala hadlayaa salaadiinta ilaa hadda waxa weeye garaad ama suldaan waxa weeye Dhulbahanta ah oo qori ama booshkiisa ama bastooladiisa sinta ugu xidhan tahay ma arkin. Giddi waxa weeye macawus iyo fulad weyn iyo go'shaadaad wada qabtaan. Garaadadu waa inay dirayska xidhaan, waa inay tuutaha xidhaan weeye.
Weli waxa weeye colaad sax ah Dhulbahanto idima gelin. Colaad saxa, colaad saxa waxa weeye qalbigiina weli ma gelin. Waraa maxaad sugaysaan? Waad tabaabushaysateen, waad dhiigaysateen, meel kasta gurmadkii waxa weye hil walaal baa idinkaga yimid. Maxaad sugaysaan? Maal hal mara waxa weeye sidii waxa weye tartaarkii maad ku yaacdaan? Tartaarka idinkaa ka xoog badan aan ogahay. Sidii tartaarka maa hal mar ku yaacdaan? Sidii Juuj Wamaajuuj godkan maa sidii Juuj Wamaajuuj hal mar ku yaacdaan? 2000 ama 1000 markay waxa weeye xabadda ku dhimato, 10,000ka ee kalaa qabsan lahayd, 10,000ka ee kalee fayow ayaa qabsan lahayd. Ee waxa weeye idinkama goona inaad dagaalantaan baa idinka go'onayni. Godkaa berri waxa weye markuu waaga baryo hal mar ciidanku ha ku yaaco, hal mar ciidanku ha ku yaaco. 500 ama 10 markay xabadda waxa weeye dhufayska Dabacayuun ay haleesho, inta kale waxa weye qoryahay la qabsanayaan, qoryaha ayay la qabsanayaan. Ware ama Tigreegaad ku xuntihiin? Tigreegu iyagoo soo socday qoriga kula qabsanayaani. Dhulbahantow, sidan si isugu dhaama, sidan si isugu dhaama oo waxa weeye isbeddel deg deg aan aragno. SSC oo wada xoraysan, SSC wada xoraysan hal mar aan aragno oo jihaad gala. Jihaad, jihaad weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Waayo qabiil qabiil uma dowladayn karo. Dowlad hadday ahaan lahayd maanta jihaad kuma tilmaami lahayn oo adeegi dowladeed SSC waxa weeye la gashan lahaa, ma odhan lahayn waa jihaad. Laakiin hadda waxa la idinku haysto, qabiil baa raba inuu idiin dowladeeyo, idin maamulo, maalkiinni iyo hantidiinni iyo haldoorkiinni raba maalinba waxa weye inuu mid qashan rabo. Sidaa darteed waa jihaad. Jihaadka ha la galo, dagaalka ha la galo, muuqaalkana share ha la dhaho. Dabacayuunna waxa weeye guryahooda loogu geliyo, berina waxa weeye guluf laga qayliyo oo laga calaaday aan aragno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.